Kadib doorashadii ka dhacday maamulka Puntland 6dii bishii Janaayo 2019 ee uu ku soo baxay madaxweynaha haatan ee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kolka kan kal doorashada maanta lagu muransan yahay nidaam qaabeedka uu kusoo bixi doono madaxweynaha ku xiga Siciid Cabdulaahi Deni, kaasoo garabka mucaaradka, daneeyayaasha siyaasadda Puntland, dowladda federaalka iyo xukuumadda u horkacaya Siciid Cabdulaahi Deni ay aad ugu kala aragti duwan yihiin nidaamka doorasho ee ka dhacaya dalkaasi, kaasi oo khilaafkiisu aada u sii baaxad iyo sal ballaadhay bilihii u dambeysay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, guddoomiyeyaasha urur siyaasadeedka mucaaradka ah, daneeyayaasha siyaasadda Puntland iyo dowladda federaalka oo uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Dr. Xasan ayaa ku kala maagsan nidaamka doorasheed ee uu wajahayo maamulkaasi Puntland oo uu hadheeyay khilaaf baaxad iyo sal ballaadhani. Madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si kulul waxa uga hor yimid iskudayga hoggaanka Puntland ku dooneyso inay wax kaga beddesho heshiiska dastuurka, kaasi oo qeexaya nidaamka axsaabta badan ee Puntland inaanu ka badan karin saddex xisbi, halka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisuna ay ku dhawaaqeen in tirada axsaabta laga dhigi doono shan xisbi kadib codsi siyaasadeed uga yimi ururada siyaasadeedka doorashada. Madaxweyne Gaas oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta ayaa ka shanqariyey in damaca madaxweynaha Puntland ee muddaxileedkiisu 8da bilood ka hadhay uu salka ku hayo mid shakhsiyeed, isla markaana danadan iyo mid qaranba aanu salka ku haynin. Siciid Deni ayaa ku tartarsiiyey inuu ka istaago tallaabadaasi uu hoosta ka xariiqay inay Puntland gelinayso marxalad siyaasadeed oo u horseedi kartaba uu sheegay qalalaase siyaasadeed, xasilooni darre ammaan iyo khalkhal amni oo gudaha ah. Maxkamadda dastuuriga ah iyo baarlamaanka Puntland ayaa uu madaxweyne Gaas ku waaniyey inaysan ku milmin siyaasadda, islamarkaana ay si waafi ah u gutaan waajibaadkooda ka saaran la xisaabtanka xukuumadda, ilaalinta sharciga iyo samata bixinta xaaladaha qadhaadh, midda siyaasadeed iyo midda ammaan ee dalku ku jiro. Deni ayaa uu madaxweyne Gaas ku eedeeyey inuu barnaamijkiisa dimuqraadiyeynta Puntland uu adeegsanayo jaranjaro uu ku gaadho qorshihiisa siyaasadeed oo ay ka mid tahay inuu helo muddo kororsi sharci darro ah oo uu ku sheegay 2 sannadood oo muddo kordhin ah. Puntland waa ay ka weyn tahay Siciid Cabdulaahi Deni, waa ay ka horreysay waanay ka dambeyn doontaa, ayaa uu yidhi madaxweyne Deni. Isagoo hadalkiisa sii watana waxa uu ku sii daray, baarlamaanka waa inay diidaan damaciisa shakhsiga ah ee ku salaysan danaha shakhsiyadeed iyo cunfiga qofeed ee ay ka madhan tahay baa uu sheegay danaha qaran iyo midda istiraatiijiyadeed ee dowladnimadu ay salka ku hayso. Maamulka Puntland ayaa 10kii bilood ee u dambeysay wajahayay xaalado ammaan, mid siyaasadeed, khilaaf kala aragti duwanaan doorasheed oo salka ku haya nidaamka siyaasadeed ee uu ku qotomo doorashada dalkaasi ee uu ku soo baxay madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynayaashii hore ee maamulkaasi Puntland, guddoomiyaasha axsaabta mucaaradka ah, daneeyayaasha siyaasadda Puntland, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, madaxweynaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, daneeyayaasha beesha caalamka ayaa si isku mid ah uga soo horjeeda khilaafka siyaasadeed ee hadheeya maamulkaasi Puntland. Dhinacyada kala duwan ayaa ku baaqaya si isku mid ah in loo xalliyo kala aragti duwanaantaasi ku salaysan nidaamka doorasho, isla markaana xalka lagu soo dabaalo mid sharciga iyo wadahadalku uu sal u yahay.